Dowlad Yuusuf Maxamed waxa uu ka mid yahay dhallinyarada farshaxanka ee reer Berbera, waxaana uu gacantiisa ku sameeyey sawiro kala duwan sida goobaha taariikhiga ah, dadka kacaanka ah bulshada iyo sawiro uu ka sameeyey xaaladaha dalka ka jira. Dowlad ayaa 4tii sane u dambeeyey waxa uu ku howlanaa sidii uu soo bandhigi lahaa hibadan uu Alla siiyey. Waraysi uu siiyey telefishinka Badda Cas ayaa waxa uu si qoto dheer uga waramay hibadan uu Alla siiyey ee farshaxanka ama artiska, waxaana uu yidhi:
Ugu horeyn adiga aad iyo aad baan ku salaamaya, walaal Cabdirasaaq, adigiyo howlwadeenada kale ee TV-ga caalamiga ee Badda Cas 24. Haddii aan warbixin kooban kaa siiyo farshaxanka, farshaxanka sidiisa wuxuu ka mid yahay hibooyinka noocyadeeda kala duwan buu ka mid yahay. Markaas farshaxankan waa hibo Ilaahay bixiyo. Markaas ilaa yaraantaydii waan ku fiicnaa inaan wax sawiro, sawiranta aad ayaan ugu fiicnaa. Marka waxa igu kalifaya waxa waa dareen igu jiro unoo mar kolba mar i qabanaya, sida hal abuurka suugaanta tiriya uu dee dareen ugu abuuro suugaantu, dareen ahaan ay ka keento. Marka farshaxanka ilaa yaraanteed waan ku fiicnaa. Hadday noqoto iskuulka, waqtigii iskuulka, maadooyinka sawiraanta leh macalimiinta anaa ka caawin jiro oo u sawiri jiray. Marmarka qaar ay noqotoba iskuulka in wax lagu sawiro gidaaradiisa, hadday noqoto geographiga iyo historyga oo kale, aad baan uga caawin jiray. Markaas farshaxanku waa hibooyinkaas aan gaarka u leeyahay, islamarkaasna aan sawiro.
Wakhtiyadaadii waxbarashada ma jirtaa goobo u gaara oo aad ka baratay farsamadan, mise waa hibe Alla ku siiyo?
Meel alaali meel aan ka bartay ma jirto. Wax igu jiro uno waa hibo gaaroo Ilaahay siiyo un. Markaas meelna kamaan baran, iskuulna umaan gelin, collegena umaan gelin. Waa wuxunbay ku imanaysaa dareen kolba ay qabanayo. Waxaan doonaya inaan sawiro, inaan sawiri karayo, waan isku dayaa. Haddii mariga xumaato, mar labaad, mar saddexaadka waan ku guulaystaa. Wallaahi dad badan baan horta sawirooda caan ka ah Somaliland goboladeeda. Waxaana ka mid ah ugu yaraan iminka ilaa shan qof oo aan sawiray, sawiraantooda waan guddoonsiiyey anoo aan maalina kaga doonayn. Waxaa farxad ii ahayd sawirka qofka aan u sameeyey. Wuxuunbay ka turjumaysaa ixtiraam aan u haya iyo dareenka marka qofka igu dhaliyay inaan sawiro. Deeta kabacdi waan u geeyay, waan guddoonsiiyey. Waxaana ka mid ah guddoomiye hore hay'adda shaqaalaha Sharmaaka Geelle. Waxaa kaloo ka mid ah Doctorisa Edna Aadan Ismaaciil. Waxaa kaloo ka mid ah Xildhibaan Maxamed Cali Dheere. Waxaa kaloo ka mid ah agaasimaha hay'adda wadaniga ee Havoyoco, agaasime Cabdilaahi. Waxaa kaloo ka mid ah Nuuralhuda Cali Banfas. Markaa shantaa qofba qof kasta halku joogaan ugu geeyay intaan fariin u geliyay. Marka waxay ka turjumaysaa sawirkan sawiro. Wuxuu kaloo uu qiimo iisii yeelanaya markaan arko qofkii aan u sameeyey oo iga guddoomay oo ku farxay. Markaa dhiirigelin bay ii noqonaysaa anoo aan maalna kaga doonayn. Hawshan waxaan soo waday dee horta igama marhno, mar wal meel kastoo aan joogo waan gacantaan kula jiraa. Laakiin sawiraantan waxaa caadi si official u bilaabay markii aan jaamacadda dhameeyey 2016-kii. Ayaan gaar sawiraanta aan hibadii hore aan lahaay aanan soo bandhigi jirin aan isku dayay bal inaan intii hore ka yara dhaqaajiyo, soo bandhigo, isla markaasna aan isku dayo inaan sawiro, dadkana la wadaago si social mediaha dadkana aan kula wadaago, oo aanay noqon hibo igu jirto aniga ii gaara, isla markaasna aanan cid la wadaagin. Wallaahi horta waxaa jira sawiraanta laba qaybood weeyaan, oo qayb waxa weeyaan waa sawiraanta bulshada markaad aragto waxaa ka dhex guuxaya ama dareenkooda marmar baan doonaa inaan kaga falceliyo sawir ahaan, sawirkaasoo ka turjumaya baahidii dadweynuhu qabeen. Iminka warshada leyrhkoo kale baryo dhexdaasoo leydh la-aan lagaga cabanayay oo dee magaaladu leyrhku baqbaqtiyey ayaan sawir gacmeed ka sameeyey, islamarkaasna sawir gacmeedkaasoo ah mid ka turjumaya warshada leyrhka maamulkeeda iyo maamulkeeda ugu sarreeya sidaanu ugu hagar baxayn shaqa bulshada qaybaheeda kala duwan, islamarkaasna leyrh tayale oo available mar walba ah aanu siinayn. Markaas sawir baan sameeyey kursi ku fadhiyo qofi, islamarkaasna uu faleemada waxaan ka dhigayey waa shicibkii faleemaduu isku muday. Markaas macnuu dhig miiratoo kale shacabkii miiranaya, islamarkaasna leyrhkiina uu wanaagsan yahay. Iyo sawir kaloon dhowaan sameeyey colaadihii Ceel Afweyn oon leeyahay xabadda joojiya. Waxaa kaloo jira sawiraanta meelaha qadiimiga ah ee magaalada Berbera oo iyagana aan sawiray, ay ka mid yihiin kaabadihii, kaabadda halkan Shidayare iyo kaabadda kasoo horjeeday Dahabshiil, Noobiyadda, doonta. Waxaa kaloo sawiray Hargeysayadana laba meelood oo caano, diyaaradda halka Khayryada iyo gacanta.
Waa Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.